Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Mayna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho oo mar kale laga hor istaagay ama loo diiday inay booqdaan dhalinyarada shanta ah ee reer Somaliland ee ku xidhan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay ugu xidhan yihiin kiiska Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaana guud ahaanba dhalinyaradaasi ay wajahayaan tacadiyo aada u ballaadhan, iyadoo la tilmaamay in sababta loogu diiday guud ahaanba inay arkaan madaxdaasi dhalinyarada in ay tahay in tacadiyo dheeraad ah loo geystay. Haddaba waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho iyo weliba sababta maxkamadda loo soo taagi layahay markaasi dhalinyaradaasi, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho oo tilmaamay inay markaasi xilalkooda ku waayi doonaan haddii aanay dowladda federaalk ee Soomaaliya war deg dega kasoo saareen arrinkaasi. Iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan wadanka Mareykanka oo ku kulmay magaalada Nairobi. Ergeygan ayaa u kala dabqaadaya Soomaaliya iyo weliba wadanka Etoobiya, waxaana horey uula soo kulmay ra-isul wasaare Abiy Axmed, waxaana haatan la tilmaamay in uu ka codsaday markaasi ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay markaa soo dabcaan oo ay kulmaan labada dhinac. Balse wixii uu ugu jawaabay ayaan eegi doonaa iyo weliba wixii dhex maray ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mike Hammer oo ah ergeygaasi u qaabilsan wadanka Mareykanka Geeska Afrika. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tilmaamay in Fawziye Yuusuf oo ah markaasi wasiirkii hore ama ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo u tartamaysa xilka guddoomiyaha Midowda Africa inay la tartamayso Raila Odinga oo ah nin markaasi u ololeynaya in Somaliland ay wadan noqoto ama Soomaaliya iyo Somaliland la kala gooyo. Waxaana uu markaa ugu baaqay qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in ay taageero mug leh siiyaan Fawziya, iyadoo ay jireen warar tilmaamaya in guud ahaan Soomaaliya laga codsaday inay u tanaasusho markaasi Raila Odinga, balse Soomaaliya sababtaasi darteed ayaa markaasi u diiday inay ka tanaasusho markaasi kursigaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi Raila Odinga xilligan fursadda weyn ee Somaliland uu usoo kordhin doono haddii uu xilkaasi ku guuleysto, iyo Somaliland iyo Etoobiya oo markaa iyo wadamo kale oo doonaya inay taageero mug leh siiyaan guud ahaanba Raila Amolo Odinga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa kulan xasaasiya uu ku dhex maray magaalada Nairobi Mike Hammer oo ah ergeyga Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan geeska ayaa waxa uu horey ula soo kulmay ra-isul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed, iyagoo baryahanba ku howlanaa markaasi u kala dabqaadista labada dhinac iyo sidii loo damin lahaa xiisada ka taagan Geeska Afrika ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Mike Hammer ayaa ra-isul wasaaraha waddankaasi Etoobiya waxa ay ka wada hadleen horaan in guud ahaanba ay kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadana la dhameeyo, balse dhankiisa Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna markaasi waxa uu usoo diray dhanka markaasi dowladda Soomaaliya. Haddaba ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi kulan kula qaatay magaalada Nairobi, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Xiisadda ka taagan gobolka ayaana ugu horreysay waxyaabihii markaasi ay ka wada hadleen ra-isul wasaare Xamse iyo sidoo kale Mike Hammer. Haddaba waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre buu la wadaagay Mike Hammer inaysan kulmeynin Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaanu ka noqonin markaasi heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in Soomaaliya ay markaasi ku riixayso waddanka Mareykanka in ay Etoobiya kusii riixaan inay ka noqoto guud ahaanba xilligan heshiiska ay doonayso inay Somaliland la gaadho, oo cidda markaasi barashar garaynaysa ama dabada ka riixaysa Mareykanku inay tahay dowladda Soomaaliya oo ay dooneyso in markaasi Abiy Axmed uu ka noqdo guud ahaanba heshiiskaasi, halka Abiy Axmedna lagu kari layahay haatan inuu arrinkaasi ka laabto, uuna diiday si cadna markaasi Mareykanka uu ugu sheegay inayna marnaba ka noqonaynin heshiiskaasi oo ay hirgelin doonaan. Haddaba maadaama taasi ay dhacday ayaa waxaa la tilmaamay xitaa inay dowladda Soomaaliya ogoshahay inay wadahadal ka gasho guud ahaanba qeybo ka mid ah heshiiskaasi, oo dowladda Soomaaliya waxay ogoshahay in Somaliland iyo Etoobiya ay ka heshiiyaan dhanka markaasi wax isweydaarsiga dhanka badeecadaha iyo sidoo kale ganacsiga iyo arrimahaasi, balse qodobka ay diidan yihiin ayaa ah in guud ahaanba dowladda dalkaasi Etoobiya ay sida wadan madax bannaan oo kale ula macaamisho Somaliland, isla markaana ay aqoonsi siiso Somaliland. Arrinkaas oo Mareykanka laftiisu la tilmaamay inuu ka hor imaaday oo uu dowladda Soomaaliya markaasi ku taageeray inay arrinkaasi ka hor imaato, inay xaq u leedahay markaasi dowladda Soomaaliya ayuu ku taageeray Mareykanku. Waana sababta markaasi keentay xilligan in Soomaaliya iyo Mareykanku ay hal dhinac ka wada jeestaan oo dowladda Etoobiya markaasi ay isku dayaan inay markaasi cadaadis saaraan.
Balse arrinkaasi marnaba ma suurtagelayo oo Abiy Axmed horey ayuu markaasi Mareykanka uga diiday waxyaabo kala duwan oo ay ugu soo bandhigeen markii uu socday dagaalkii TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ilaa iyo haatanna markaasi saaxiibo toosa ma aha Mareykanka iyo waddankaasi Itoobiya. Waxyaabo badan ayuuna markaasi ka diiday Abiy Axmed waddanka Mareykanka. Dhinaca kale, waxaa weli isa soo taraya qayladhaanta kasoo yeedhaysa dhalinyaradii reer Somaliland ee ku xidhnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhalinyarada loogu xidhay kiiska Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro shan ah ayaa markaasi ku xidhan magaalada Muqdisho, ilaa iyo haatanna wax maxkamada lama soo taagin. Waxaana maanta mar kale laga hor istaagay inay halkaasi booqdaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ee kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaana xildhibaanada ku matala markaasi golaha shacabka ayaa la sheegay inay isku dayeen inay halkaasi booqdaan, loona diiday. Waxaa sidoo kale loo diiday inay booqdaan qaar ka mid a ehelada guud ahaanba dhalinyaradaasi oo horey u tilmaamay in tacadiyo aada u waaweyn loo geystay. Tacadiyadan oo ah markaasi kuwo ay ku tilmaameen in la doonayo inay markaasi si xooga ama khasaba ay ku qirtaan in iyagu dileen guud ahaan markaasi Cabdinaasir Muuse Dahable oo dil foolxun loogu geystay magaalada Muqdisho, ayaa lagu khasbayaa inay markaasi ay iyagu qirtaan oo sidaasi qirashadooda lagu horgeeyay maxkamad. Ilaa iyo haatan wax maxkamadda lama soo taagin. Arrimaha la yaab kale ayaa ah markaasina wax maxkamadda lasoo taagin. Sidoo kale qaar ka mid ah markaasi xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Somaliland ayaa waxa ay cadho weyn ka muujiyeen markaasi qaabka loola dhaqmayo dhalinyaradaasi iyo weliba waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, in iyaga xitaa lagu ixtiraami waayo oo markaasi ay arki waayaan, islamarkaana la aqbali waayo xitaa codsiyadoodii. Xildhibaano horey ugu tegay dhalinyaradaas ayaa waxay sheegeen inay u gudbiyeen tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale markaa xafiiska madaxweynahaba, balse ilaa iyo haatan wax jawaaba kama soo bixin. Dhibaatada ugu weyn waxaa la tilmaamay inay ka socoto markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inay si aada ugu ololeynayaan in guud ahaanba markaasi xilligan loo doorto Fawziya guddoomiyaha Midowda Africa, waxaana uu sheegay inay la tartameyso nin markaasi doonaya in Soomaaliya la kala gooyo oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya, Raila Amolo Odinga. Waxa uu tilmaamay markaasi wasiir Fiqi in xilligan ay si aada markaasi uga ololeynayaan inay ku guuleysato Fawziya xilkaasi oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya marka lagu jiro waqtigan. Waxaa dowladda Soomaaliya arkeysaa in haddii uu ku guuleysto Raila Odinga oo xilligan la tilmaamay inuu qarka u saaran yahay, inay noqonayso markaasi in laba guud ahaan fursadood oo waaweyn ay Somaliland halkaasi ka heleyso, oo ah in dowladda Itoobiya aqoonsi ay siisay, sidoo kalena Midoogii Africa uu qabsanaya nin markaasi Somaliland u ololeynaya aqoonsigeeda, oo wadamada Africa intooda badani markaa ay saf usoo geli doonaan inay aqoonsadaan Somaliland. Fursadaas ayay markaasi dowladda Soomaaliya arkeysaa, sidii loo hor istaagi lahaa ayaana ah waxa ugu weyn ee xilligan markaasi ay guud ahaan sidii ay u hor istaagi lahayd ay ku dadaaleyso. Dadka markaasi u tartamaya sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, balse waxa uu tilmaamay markaasi wasiir Fiqi in isagu aynan dhibaato badan ku haynin markaasi wasiirkaasi arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, balse cidda dhibka ugu badan ku haysa inay tahay hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya, Raila Odinga, maadaama Raila Odinga uu isagu markaa dhanka Somaliland jiro. Dhibka ugu weyn markaas waxa uu tilmaamay inay dhankaasi ay kala kulmi doonaan waa dhanka markaasi Raila Odinga. Haddaba Raila Odinga iyo weliba marka la isbarbar dhigo dadka haatan la tartamaya ee geeska Afrika jooga, ma ku filnaan karaan inay hor istaagaan guud ahaan Raila Odinga oo ay kaga guuleystaan xilkaasi? Qiimeyno kala duwan oo la sameeyey iyo sidoo kale warbaahinta geeska Afrika oo qaada dhigtay ayaa waxay tilmaameen in Raila Odinga uu yahay markaasi shakhsiga ugu cadcad ee markaas ku guuleysan karaya guud ahaanba xilligan xilkaasi Midowda Africa. Waxaana la tilmaamay in sababo dhowr ah ay arrintaasi ku dhici karayso. Dowladda Kenya oo markaasi ah dowlad aada looga qadariyo wadamada qaaradda Africa, islamarkaana galaangal aada u badan ku leh Afrikada kale marka la barbar dhigo Soomaaliya, waxaa ka galaangal badan islamarkaana ay ka saaxiibo badan gudaha qaaradda Africa wadanka Kenya. Taasi waxay u sahli doontaa inuu markaasi Raila Odinga uu markaa xilkaasi si fudud ku hanto. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso dowladda Kenya sidii markaasi guud ahaanba ay ula wareegi lahayd xilkaasi guddoomiyaha Midowda Africa. Sidoo kalena dowladda Kenya ee uu hogaaminaya William Ruto waxay u arkeysaa fursad weyn inay markaa ninkan oo mucaaradka ugu weyna inay dhankaasi Africa u dirto. Waxaana arrinkaasi ka faa'iideysanaya madaxweynaha dalkan Kenya, William Ruto, oo xoog badan markaasi saaraya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in guud ahaanba dhaqaalaha ay ku bixinaysana uu yahay mid aada u badan.
Waxaana sidoo kale Raila Odinga isagu shakhsi ahaantiisa uu yahay nin qaaradda Afrika aada looga qadariyo, oday markaasi qaaradda Afrikana ah, oo guud ahaanba sidaas ayuuna kaga guuleysan karayaa dadka la tartamaya. Sidoo kale marka Soomaaliya la barbar dhigo, waxay soo sharaxeen markaasi qof dumara, oo inta badan dumarku guud ahaan markaasi qaaradda Afrika position weyn ama boos weyn kuma laha. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in ay u sahli karayaan guud ahaan Raila Amolo Odinga inuu ku guuleysto xilkan guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxaana dowladda Soomaaliya looga adkaan karaya marka arrimahaasi kaleo dhan laga soo tago dhanka dhaqaalaha, oo xilliganba markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu tilmaamay ama uu u sheegayay markaasi arrimahaasi kala duwan ganacsatada oo halkaasi uu uga qaadhaamayay, taasi oo la arkayo markaa heerka iyo xaaladda markaasi ay doonayso Soomaaliya inay kursigaasi ku hanato, oo ah heer aanan marnabo markaasi waxba ku suurtagelinin. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.